Bidcadii ugu horreysay ee ka soo baxday sufuufta ummatu Muxamed waa bidcatu alkhawaarij. Maxay sameeyeen? Afdalu hadihi alumma dad ka mid ahaa ayay gacantooda ku dileen, oo ugu horeeyo Cuthmaan ibnu Cafaan, oo nebigu sodog u ahaa, laba hablood iskugu daray. Nacam, oo hadduu mid saddexaad u heli lahana u saddexayn lahaa. Waana khaliifatu thalith, yani waxa weye khaliifatu thalith, yani saxaabada rasuulka ninka saddexaad xagga khilaafada ayuu ahaa, xagga fadliga iyo aqoontana ninka saddexaad buu ahaa. Isagoo soo jeeda ayay nafta ka jareen. Kuwa dilayey maxay u dilayeen? Isagoo inuu gaal yahay, iyaguna ay islaamka iyagu ay matalayeen. Nacam, Caliy ibn Abi Taalib bay ku xijiyeen. Saxaabada dhammaantoodna waa takfiriyeen, kulligood waa kufaar bay yidhahdeen. Nacam, dadka maxaa ku dhacay? Zayqulqalbi baa ku dhacay, zayqulqalbi ayaa ku dhacay. Waxaa ka mid ahaa, mithaal baan ka soo qaadanaynaa, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Muljim, waa ninkii shaqiga ahaa ee dilay Caliy bn Abi Taalib, ninkii dilay weeye. Muxuu u dilayaa? Inuu ku janno tago. Caliy bn Abi Taalib wuxuu u dilayaa inuu janno ku tago. Ma janno ku tegaya? La, hubaal waxa inuusan janno ku tagay, naarta ku tegayo, hubaal weeye taas iyada. Nacam, nin la yaha marka Cimraan ibnu Xataan oo caalim ahaa, intuusan inxiraafin, axaadiidta aad iyo aad u yaqiinay. Yani waxaan mithaalkan u keenayaa suxbatu ahlilbidac dhibaatada ay leedahay oo qofka u geysan karo. Yani dalabadu inay cibro u noqoto. Dalabada waxaa laga yaabaa in loogu sheekeeyo oo lagu yidhaahdo ka soo qaata ahlubidaca, waxbaa laga qaadan karaa, waxbaa lagama qaadan karaa iyo ahlubidaca, waayo baahi kuu keenta amaan jirinba. Haddii daruura keenta la garay, laakiin daruura ku kalanta haddaysan jirin, dhibaatada ay leedahay halkaa ka qaada maanta. Cimraan ibnu Xataan ninka la yidhaahdo min culamaai ahli sunna ka mid ahaa, min culamaai ahli sunna ayuu ka mid ahaa. Gabar khaarijiyad ah oo geesiyad ah oo aad iyo aad u qurux badan ayuu guursaday. Isaguna wuxuu ahaa nin damiim ah, aad u foolxun buu ahaa, laakiin ahlu sunnadu ka mid ahaa. Waxa la war iska daya gabadhan, faraha ka qaad. Maya, wuxuu yidhi xaqaan usoo jiidaya, waa in ay xaqaan u sharxayaa, sunnadaan u sharxayaa si ay waddada ugu soo noqoto. War iska daa gabadhaan. May, dayn maayo. Waa guursaday. Khadkii bay seejisay, khadkii bay seejisay. Wuxuu gaaray ninkii sunniga ahaa markuu inxiraafay Cabdiraxmaan ibn Muljim inuu rathaa u tiriyey qasiide rathaa ah oo uu ku ammaanayo, ammaan uusan mudan